Maalin wanaagsan akhyaartayda, asxaabtayda, ku soo dhowaada channelkeenii Hanad Aadam Mo. Like, subscribe and share. Waxaynu u baahanay 100K inaynu gaadhno si deg dega. Wax yar baa inooga dhiman, 10K oo keliya oo subscribers ay inooga dhiman. Share gareeya si uu dadka u wada gaadho. Maanta waxaynu isla eegi doonaa wararkii sportska ugu waaweynaa iyo gameka caawa dhici doona Arsenal iyo naadiga PSG. Si kastaba, naadiga Arsenal iyo PSG dagaalkooda wuxuu kusii bilaabmay dagaal afka ah iyo hadalla ay hawada isu marinayaan, kaasoo u gudbi doona dhanka garoonka iyo lugta. Waxaana ka xaasila un lugta. William Saliba ayaa ku bilaabay hadalka oo waxa uu taagan yahay William Saliba: qualityga aanu leenahay ka ciyaartoyda Arsenal maaha mid ay Paris hor istaagi karto. Halkaa dab buu qabadsiiyey. Declan Rice waa u ta'kiidiyey, wuxuu yihi waanu isku kalsoonnay, aad baan isu aaminsannahay. Si kastaba, Mikel Arteta ilaa tababarihii waa hadlay oo wuxuu yidhi challenge ka weyn Bernabeu nama soo marin, mana aha ilamana aha inuu na soo mari doono, oo wuxuu leeyahay kooxdii Yurub ugu weyneyd ayaanu garaacnay, saa darteed koox kaloo na hor istaagaysaa ma jirto. Arteta waxaa kaluu sheegay in ciyaartooyda Arsenal uu weydiiyey: ma championkaad rabtaan mise horyaalka? Seasonka bilowgiisa keebaad jeceshihiin inaad qaadaan baan weydiiyey buu ihi. Dhammaantood championkay doorteen. Taa macnaheedu maaha inaanu horyaalka aanu anagu sii daynay, waanu u hambalyeynaynaa buu leeyahy Liverpool, balse seasonka dambe haynoo ahaato, waynu tartanka waanu ku jirnaa. Haddase dagaalku wuxuu socdaa oo Champions League aan u dhownahay inaanu qaadno. Si kastaba, Arsenal Martinelli baa isaguna hadlay. Martinelli wuxuu yihi waanu sanadkan waanu subnaa, waanaanu doonaynaa inaanu Champions League qaadno. Dhanka ciyaartooyda ka maqan Arsenal, kuwii hore ee sidooda u maqnaaye markii hore maqnaa sida Gabriel Jesus iyo Havertz iyo raggaa mooyaane, intii dambe waxaa ka maqan ciyaartooydii markaa maalmihii ugu dambeeyey dheelayey, Thomas Partey iyo Calafiori iyo Jorginho. Saddexdaasay sheegeen in shaxdii markaa muddadii ugu dambeysay Arsenal ay haysatay inuu ka maqnaanayo, ay ka maqnaanayaan. Dhanka kale ee iyaga Arsenal waxa aan shaki ka taagnayn in Paris Saint Germain cidiba kama maqnaba, iyagu waa wada dhammaystiran yihiin. Luis Enrique ayaad moodaysaa isaguna inuu hanjabayo, hadaladii ka jawaabayo. Wuxuu leeyahay Arsenal waa fiican tahay, ma xuma, laakiin buu leeyahay de Real Madrid day waajiheen, maaha Real Madrid dii aynu naqaanay, macnihii koox weyn oo adag may waajihin ayuu leeyahay. Wuxuu yasayaa markaa awoodda Arsenal oo hadalkiisa laga dhadhansanaya inuu leeyahay kooxay waajiheen ay soo dhaafeen waynu garanaynaa buu leeyahay. Madrid buu xisaabiyey sanadkan inaanay waxba haynin. Vitinha ayaa la weydiiyey isaga: ka waran, waa tii lagaa badiyey ee kooxda kaa badisay Arsenal group stageka sanadkan? Wuxuu yidhi ma nihin PSG dii hore, waxoogaa horumar badan ayaa naga muuqda oo sidii hore ha noogu soo hagaagina buu leeyey. Cusmaan Dembele ayaa waayadan ugu dambeysay kubaddiisa hoosudhac ku yara yimi, kaasoo aan assist iyo goolal badan aan samaynin intii iminka seasonkani socday, waxaan ujeedaa maalmihii ugu dambeeyey. Cusmaan Dembele waa ciyaartoy buu leeyahay. Waa la weydiiyey, waxaa yidhi ka warran hoosudhac baa dhanka performancega kaga yimi maalmihii u dambeeyey? Wuxuu yidhi Cusmaan Dembele waxa weeyaan ciyaartoy lama taabtaana dhankayaga, waxaanu macnihii diyaar u yahay inuu na saacido, uu finalka na geeyo. Saa darteed wuxuu awoodiisa saarayaa gameka Arsenal inaanu badino oonu final tagno. Iyada Paris Saint Germain way wada joogtaa, goolwadahoodii Donnarumma iyo kii labaad iyo kii saddexaadba waa joogaan. Daafici waa dhanyin, waa Kimpembe, waa Xakiimi, waa Marquinhos, waa Lucas Hernandez, waa Nuno Mendes, Lucas Beraldo, William Pacho, ilaa nimankii ma garanaysaa kaydka fadhiya waa joogaan. Dhexdooda waa wada joogtaa, Fabian Ruiz, Vitinha, Lee Kang, sidoo kale Zaire Emery, Joao Neves waa joogaan. Weerarkii waa dhanye, Kvaratskhelia, Gonzalo Ramos iyo Cusmaan Dembele, Barcola, Ibrahim Mbaye iyo Desire Doue. Weliba warku wuxuu sheegayaa in berri toole Barcola aanu la dheelayn, uplineka aanu kusoo gelayne, positionkiisa uu kasoo gelaya halkaas ninka lagu idhaahdo Desire Doue. Si kastaba, tashkiilada shaxda Arsenal iyo shaxda Paris Saint Germain badankoodu waa iska joogaan. Arsenal iyada seasonkan dhaawac bay la dhibaatoonaysay, nimankaa dee asaasiga ahaa ee maqan mooyaane intii iminka maalmihii ugu dambeeyey dheelayeen ninkay aadka u tabayaan waa Thomas Partey. Kaasumay odhan karaynaa waa macnihii awood ka maqan Arsenal, walow Calafiori laftiisu aanu macnihii ciyaartooyda xoogaaga timeka hele uu ka mid yahay. Si kastaba.
Dhanka kale waxaan war ka haynaa ninkii Carlo Ancelotti, qarankii Brazil in yar buu jiraa inuu la saxeexo. Waa iska dhan yahay heshiiskiisii, heshiis mabda'iya oo horudhaca ayuu horumar, macnihi hordhaca buu la galay qaranka Brazil, halkaasoo mooyi ay ka cadhaysan yihiin niman badan oo xidigihii hore Brazil usoo dheelaya. Sida caadiga ah ma jecla Brazil in qarankooda uu tababaro u noqdo nin ajaanibi, sida maaha wadamada kale Latin America. Argentina lafteedu ma jecla oo uma noqdaba nin ajanibi, laakiin Argentina waa wada tababarayaal Latin America. Badanka qaramada iyagaa wata, Uruguay iyagaa wata, Colombia iyagaa wata, Chile iyagaa wata. Qaramada Latin America badankoodu Argentiniyiin baa tababaro u ah halkaas. Laakiin Brazil iyadu waa ka duwan tahay, badanaa waa ajaanib uma yeedhaan qarankooda. Mar la weydiiyey 2 sano ka hor ku dhowaad, warkaasi wuu jiray inuu Ancelotti imanayo qaranka Brazil. Ragga qalqaalinayaana waa dhalinyartan uu markaa ku hayo naadiga Real Madrid, sida Rodrigo, Militao iyo Vinicius Junior, oo weliba asxaab dhow leeyahay. Romario waabuu caayaba, wuxuu yidhi ninkaa odayga ah ee Ancelotti aad ka sheekeynaysaan cay aynaan afka soo marin karin ayuuba si badheedha u caayay. Bal mooyi imika wax maydhi doona mar hadduu qarankii u noqday tababare Carlito Don Carlo. Halkaa qaramadaynu ku daawan doonaa. Don Carlo in badan buu ka warwareegay inuu qaran tababaro u noqdo. Talyaaniga waa diiday, qaramo badan waa diiday. Ma jecli buu yidhi, hore uu u sheego, ma jecli buu yidhi in macnii layska sugo kolba games aad sugto, waayo tababarayaasha qaramadu way ka shaqo yaryihiin tababarayaasha naadiyada, waayo naadiyada seasonka oo dhan ayay dheelayaan. Xataa marka fasaxa lagu jira qaramadu dheelayaan, in yaroo jaaba jaaba ah oo aan qaramadu kaxaysan bay wataano, kuwaasay ciyaaro saaxiibtinimo ku dheeldheelaano. Nimankaasi seasonka dhanba waa shaqeeyaan. Marka aanu saamaan jecle muu jeclayn Ancelotti, balse waqtigan dantaa ku kaliftay, maadaama aan naadiyadii badankoodii ay doonayaan kubaddan waqtigan la joogay, classic ballkii ay laga soo guurayo. Si kastaba Ancelotti si wacan bay u sharfeen naadiga Real Madrid, waxay ka dhigeen ambassador forever ah oo naadiga Real Madrid safiir u joogaya oo ever ah oo lama taabtaana bay ka dhigeen, ra'iis fakhri, waxyaabaha noocaas oo kale la idhaahdo, oo iska waa golaha guurtida waxa lagu daruun adigu naadiga Real Madrid ilaa intuu ka dhimanayo. Markaa booskiisa uu haysanaya, cidi kama kaxaynayso, waayo inta badan tadakhul iyo arrimaha iyo oo hoose iyo waxaa ma soo gelayo, dushaas sarunbuu ka ahaanayaa safiir marka ay leedahay naadiga Real Madrid. Badanaa FIFA iyo meelahaasaa loo dirdiraya markay wax jiraan. Si kastaba Carlo Ancelotti waxaa kale sheegeen in mushaharkiisii inta ka dhiman heshiiskiisa la siinayo oo aan hal shilin laga reebin. Markaas sidoo kale in koobabkii uu qaaday oo dhan lagu soo bandhigi doono, markaa lagu soo bandhigi doono garoonka gameka ugu dambeeya horyaalka uu dheeli doono. Koobabka u qaaday: horyaalka laba u qaaday, koobka boqorka laba u qaaday, Champions League saddex buu qaaday, koobka Superka Spanishka laba u qaaday, Superka Yurub saddex buu qaaday, Club World Cupka laba u qaaday, Intercontinental Cupkana kii ugu dambeeyey buu qaaday. Marka Carlito waa taariikh weyn buu ku leeyahay naadiga Real Madrid. Si kastaba dhanka City ayaa iyaduna u dhaqaaqday dhanka iyo ciyaartoyda, rabitaanka ciyaartoyda, taasoo markaa doonaysa Cambiaso, Andre Cambiaso, ninkaas daafaca bidix uga ciyaara markaa naadiga Juve ama Juventus. Cambiaso ninkaasi markii ugu dambeysay fartuu ka xidhnaa, waxoogaa dhaawac baa helay. December markaa warkan laga soo xigtay oo sheegtay. Sidoo kale Kerkez, Milos Kerkez ayay isku haystaan naadiga Real Madrid iyo naadiga Liverpool, halkaasoo Milos Kerkez saacadii ugu dambeeyey ay Madrid soo gashay hawsha oo 50 milyan ba layidhi waa loo diyaariyey dhankaas left backa. Si kastaba haddaynu eegno waxoogaa statska koox ciyaartoyda, ninka Idris Gaayo laydhaa ma jiro ciyaartooy ka blocks badan horyaalka Ingiriiska. Waa ciyaartooyga ugu badan ee tackle sameeyey, block yaan odhan, tackleska. Dhanka kale Jeremy Doku ayaa ah ciyaartooyga ugu badan ee gambin saxa sameeyey, 90 gambinood ayuu sameeyey horyaalka seasonkan. Seasonkan waa kacsanaa odaygu Jeremy Doku. Saa darteed odayga Doku, Ancelotti, waxaan ujeedaa Guardiola, maalmihii ugu dambeeyey waa ammaanaya, wuxuu lahaa Doku imika waa ninkaanu ku tamarinaba seasonka dambe, laakiin waa diyaar. Si kastaba Jose Mourinho ayaynu yar milicsanaynaa oo iminka wakhtigan Fenerbahce naadiga laydhaa tababarow ah, kaasoo tooshka ku ifiyey horyaalkii Turkiga. Horyaalka Turkiga waxaa ka dhacda cadaalad darre aad u fara badan oo dhanka garsoorka ah. Badanaa garsoorayaashii yimina hadalkoodu meel fog muu gaari jirin, laakiin Jose Mourinho saxaafadda Yurubba aad u jecelo, wuxuu idhaahdaba waa lasoo qaataa. Heer uu soo dhigayba Twitterkiisa uu yidhi horyaalkan Turkiga dibaddaba cidi kama daawato, inankaygaa daawada buu yidhi oo Ingiriiska joogo, kaasina anigu ii daawadaa, cid kaleba uma daawado, qof daneeyaa ma jira buu yidhi. Laakiin saasay tahay haddana naadiga Galatasaray ayaa aad Ugu eexdaa marar badanna way dhacday oo caalamku waa ka markhaati furay. Si kastaba, Jose Mourinho wuxuu ku dadaalayaa inuu koobna Allaha ka yeelay uu la qaado markaa kooxda Fenerbahce. Mourinho Special One waxaynu naqaanaa inuu yahay ninka ku soo celiya naadiyo badan taariikhdii ama manasaati tatwiij, goobaha koobabka lagu qaado. Waxaa daliil kuugu filan in Chelsea markuu yimi 50 sano iyadoon horyaal qaadin wuu qaaday 2005-tii, lixdii, labadaa jeer buu isku xigsiistay Jose Mourinho. 50 sano kadib buu Chelsea ku soo celiyey horyaalka Ingiriiska. Naadiga United 9 sano iyagoon koob Yuruba arag ayuu ku soo celiyey, waa kii Europa League la qaaday. Real Madrid iyadoon 22 sano arag koobka loo yaqaano Copa del Rey, Jose Mourinho buu ahaa ninkii kusoo celiyey ee u qaaday. Naadiga Inter Milano iyaga oo aan qaadin 45 sano Champions League, ninkii ku soo celiyey buu ahaa ee kasoo dejiyey San Siro dhanka bluuga ah Champions League. Sidoo kale Roma iyagoon weligood koob Yuruba qaadin, ninka ku soo celiyey, ninka u qaaday koob Yuruba waa Jose Mourinho, waa kii Conferenceka la qaaday. Si kastaba, naadiga Porto ayaa iyaguna 16 sano iyagoo aan champion arag, ninka ku soo celiyey wuxuu ahaa Jose Mourinho. Warbixintan ESPN baan kasoo xigtay, taasoo ay soo dhigeen markaa inuu yahay dhaxal dhaba oo kubadda cagtu leedahay ninka la idhaha Jose Mourinho, Special One. Si kastaba, naadigii Barcelona sanadkan waa isugu fadhidaa, meel wacan bay u maraysaa. Dumarkii, ciyaalkii, raggii Yurub waa qasayaan. Yaryarka treblekii bay dhammaystireen. Under 21kii waxay wada qaadeen Champions League ay maanta xalay shalay ku guuleysteen, iyo sidoo kale horyaalkii Copa del Reygii hore u qaadeen. Dhanka dumarku horyaalkii koobihiina waa qaadeen, championkiina final bay joogaanoo iyaguna waxay leeyihiin treblekaanu qaadaynaa. Raggii bay ku hadhay ay leeyihiin treblekaanu idinka rabnaa. Raggu kii koowaad waa qaadeen Copa del Reygii, Real Madrid waa kuwii ka qaaday. Horyaalkiina waa u dhow yihiin oo afar dhibcood bay horeeyaan. Si kastaba, championska halkaasaa waxoogaa war ka taagayo, kaana waa u dhow yihiin inay qaadaan. Waa kooxda ugu cadcad iminka ilaa hadda Champions League. Si kastaba, ninka ka maqan nasiibkooda Benjamin Pavard oo ragga asaasiga ah ee lama taabtaanka sanadkan ahaa kooxda Inter Milano waa ka maqan yahay. Kooxda Inter waxbaad moodaa inuu ku dhaco, horyaalkiina waxa ka qabatay Napoli Antonio Conte. Ninkaasi isagoo ciyaartoydii oo dhan ka wada tegeen, Osimhen waa ka tegey, Lamine Yamal, waxaan ujeedaa aan idhaha Kvaratskhelia waa ka tegey, kii kale daafaca dheerta waa ka Bayer jooga. Rag badan buu diray, Lukaku iyo McTominay, McTominay baaba kacsanba ayuu meesha isugu keenay. Raggaasuu markaa horyaalkii doonaya inuu ku qaado. 74 dhibcood ba markaa uu ku hogaaminaya, halka Inter ay leedahay 71 dhibcood. Interoo sanadkan saddex ku macnihii inay saddexda koob wada qaado ku hamiyeysay oo dhacdadii 2010 ay soo celiso, Coppa Italiahii Milan baa ka jidhay oo tii ka qaaday. Horyaalkiina waxaad moodaaba inuu ka farabaxsanayo. Champions Leaguena dee Barca ka horeyso, waxaa laga yaabaa inay zero cup ku dhacaan, inay gadaal ka wanaagsanaatana way dhici kartaa, waa kubad cag waxani. Si kastaba, saxiifadda Bild ee Jarmalka ah ayaa waxay qaadeen codayn ay leeyihiin Rudiger ma sii mateli doonaa qaranka? Maalintii dhoweyd bac barafa buu ku shiiday garsooraha moogtay. Kadibna 78% waxay codeeyeen in laga saaro qaranka Rudiger, kuwaasoo leh akhlaaqdaasi ma mateli karto qaranka Germany. Waxoogaa halkaa waa lagaga kacsanyay ninkii Rudiger, dhaqankii uu sameeyey Copa del Rey finalkii ayaa aada loogu haystaa, kaasoo bacbarafa ku shiiday markaa garsooraha. Si kastaba, naadiga Liverpool ayaa wuxuu xadiday 26-ka bishan May ee bilaabmaysa inay macnihii soo dhex mariyaan koobka horyaalka Ingiriiska, intay bas soo saaraan wadooyinka markaa Liverpool, magaalada Liverpool. Si kastaba, Rodrigo ayaad moodaa inuu kasii socdo naadigii Real Madrid oo iibka ayay soo dhigeen Rodrigo kooxda Real Madrid si ay waxoogaa lacaga u kasbadaan oy meelo badan oo markaa sanadkan la doonaya in la buuxiyo loo soo buuxiyo, maadaama ay leeyihiin Vinicius Junior iyo ninka lagu idhaahdo Kylian Mbappe qaranka naadiga waa wadi karaan, laakiin kooxdu dhex iyo daafac ayay u baahan tahay markaa haddii iyo nin weeraryahan oo sagaalo oo macnii ka faa'iideysto ama spaces iyo chance u sameeya labada nin ee weerarka ah. Rodrigo waxba ugama baahnin bay taagan yihiin. Si kastaba, Barcelona, naadiga Barcelona iyo Inter Milano waxaa loo magacaabay Kilian Turpin, ninka Faransiiska ah, garsooraha Faransiiska ah baa loo magacaabay, Kilian Turpin lagu magacaabo. Waa ninka Trossard isku eegyihiin ayaa markaa laga dhigay garsooraha maamuli doona ciyaarta markaa soo socota. Weliba wuxuu fadhiyayaa, saan filayo, dhanka VAR-ta. May Jerome Bersar ayaa dhanka VAR-ta ah, isagu waxa weeyaan garsooraha gudaha maamuli doona. Naadiga Man United iyo Tottenham. Man United baa laga yaabaa suuqa inay sanadkan si wanaagsan u gasho oo ay leedahay sanadkan waanu firfircooni badan baanu samaynaynaa. Bal waynu eegi doonaa firfircooniday samaysa. Laakiin Tottenham iyo Man United xisaabta ku darso, waxay seasonka waxay lacag waxay kharash gareeyeen 421 milyan, haddana kaalintay fadhiyaan, midna 14aad bay fadhinaa, midna 16aad. Lacagtu sometimes wax badan ma sheegto. Barcelona oo sanadkan shiid ahayd waa adigaa arkaya halkay wax marinayso. Si kastaba, ninka lagu idhaahdo Xabi Alonso ayaa toddobaadada soo socda la sheegayaa inuu iclaamin doono inuu ka tegayo naadiga Bayer Leverkusen, kaasoo kool ka sugaya naadiga Real Madrid. Si kastaba, ninkii odayga ahaa ee McTominay ayaa isaguna naar naar halkan ka noqday, afar gool, afar baas iyo 11 gool ayuu marayaa horyaalka Talyaaniga. Waa ninka wada sanadkan markaa naadiga Napoli, laga yaabaana inuu horyaalka la qaado. Kii Manchester ka tagaaba saasuu xiddi kooxdiisa ugu noqdaa. Problemka inuu kooxda iyo maamulka, dhanka maamulka uu yahay waad dareemi karaysaa. Horyaalka Bortuqiiska isha ha lagu hayo, aad looma daawado, laakiin horyaalkaasi naar naar buu marayaa. Saddex game oo keliya ka hadhay, laba kooxood baana isku dhibcaa oo tartamaya, waa Sporting Lisbon iyo Benfica oo mid waliba leedahay 75 dhibcood. Halkaas isha ku yarahaya, maalmaha ugu dambeeya waxyaaba badan baa dhaca horyaalka Bortuqiiska oon usoo joognay Benfica sanadkii dhibaatadu ku dhacday oo kale iyo wax la mid ah. Si kastaba, barnaamijkeeni sportsku maanta intaasuu ku eegyahay. Salaamullah iyo kulanti dambe.